Dagaal culus oo aada loogu hoobtay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Dagaalkan oo ahaa mid aada u qaraar ayaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalka ayaa u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise ee markaasi degan deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ku teedsan degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalka maanta dhacay ayaa ahaa mid aada u qaraar, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona markaasi uu dagaalkaasi dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ila wareedyo dadka deegaanka ah oo ku sugan halka lagu dagaalamay ayaa xaqiijiyey in khasaaraha uu soo kala gaaray labada dhinac uu aada u tiro badnaa, islamarkaana ay labada dhinacba isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo lix ruux ayaa la sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen, walowba aan la cadday karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, balse warar hordhaca oo aan helayno ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid qaraar, islamarkaasina ay ku dhinteen ilaa iyo lix ruux, dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay. Dagaalka maanta dhacay ayaa ka dhacay deegaanka Habaas oo u dhow degmada Saylac ee gobolka Awdal, isagoona markaasi uu ahaa dagaalkani mid aada u qaraar oo labada dhinacba ay kala helayeen gurmadyo aada u culus. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku haya deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal, iyadoona inta badan deegaanada u dhow degmada Saylac ay ciidamo keeneen beelaha markaasi Ciise, islamarkaasina ay gurmad iyo ciidamo kaleba ay halkaasi keeneen. Beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal ayaa iyaduna ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi geysay, waxayna sheegeen in markaasi ay iska difaacayaan beesha Ciise oo doonaysa in ay samayso dhulballaarsi, islamarkaana ay dhulka halkaasi ku yaalla qaadato. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal kuma aysan bixin dagaalka, islamarkaasina kalama aysan dhexgelin, waxaana la sheegay in deegaano u muuqda ay ciidamada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin, islamarkaana wax yar u jirta deegaanka Habaas ee markaasi ay labada maleeshiya beeleed ku dagaalamayaan. Dagaalkan wuxuu ahaa mid maanta aada u qaraarkii shala dhacana waa uu ka adkaa, waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina gurmadyo dheeraad ah ayay labada dhinac helayeen, sida ay soo wariyeen ila dadka deegaanka ah. Beesha Samaroon ee markaasi degta gobolka Awdal ayaa waxay wacad ku martay in markaasi ay iska difaaci doonto maleeshiyaadka beesha Ciise ee ku sugan deegaanadaasi markaasi ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale, beesha Samaroon ayaa ku doodaysa in deegaanadan in badan ay deganeed, islamarkaasina ay xuduudka ka soo tallaabeen ciidamada beesha Ciise, islamarkaasina ay doonayaan in dhul Somaliland iyo beesha Samaroon ay leedahay ay qaataan, hase ahaatee aysan ilaa iyo haatan ka hadlin maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalku waxuu ahaa mid qaraar, labadan maleeshiya beeleedna dhulballaarsi ayay isku hayaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen Samaroon in ay dhulkoodii doonayaan in ay qaataan beesha Ciise, balse arrintaasi waxay wax kama jiraan ku tilmaameen in aysan ku fikeri karin, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Maamulka Somaliland arrintan kama uusan hadlin, kumana uusan bixin markaasi ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana xuduudka kasoo tallaabay ee beesha Ciise ee markaasi wacad ku maray in buuggii la joojiyey ee Xeer Ciise ay kusoo bandhigayaan degmada Saylac ee gobolka Awdal. Haatan xaaladda deegaankaasi ayaa ah mid kacsan, waxayna labada dhinac ay wadaan gurmadyo dheeraad ah, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi laga dareemayaa, iyadoona markaasi aysan ciidamada maamulka Somaliland iyo maamulka Somalilandba aysan ku bixin dadka shacabka ah ee halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaana ay halkaasi isku fiirsanayaan. Xaaladda marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Maalmihii u dambeeyana ciidamo kala duwan iyo gurmadyo iyo markaasi jamhado ay soo bandhigayeen ayay labada dhinacba deegaanadaasi kusoo bandhigayeen, waxayna midba midka kale ku goodinaysaa in ay tan kale ay wado dhulballaarsi, islamarkaana ay iska difaacayaan. Tan iyo markii la joojiyana buugga Xeer Ciise, waxa ay jamhadda ciidamada waxayna.
Jamhadda Beesha Ciise ay halkaasi keenayeen ciidamo markaasi ay ugu magacaabeen Madani, oo doonaya in markaasi si xoog ah oo awood ah lagu soo bandhiga buuggii la joojiyey ee markaasi ay joojiyeen maamulka Somaliland kadib rabshadihii ka dhashay oo ay dadka badan ku dhinteen, islamarkaana degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku dhinteen dad markaasi aada u fara badan. Dadkii markaasi ku dhintay halkaasi oo u badnaa dhalinyaro markaasi banaanbaxayay ilaa iyo hadda lagama hadlin, mana aysan ka jawaabin maamulka Somaliland, islamarkaana lama sheegin wax markaasi loo laayay. Hase haatee Samaroon oo degta gobolka Awdal waxa ay wacad ku mareen in ay isdifaaci doonaan oo markaasi ay iska difaaci doonaan wax kasta oo dhibaato ku ah deegaanadooda, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa ciidamo ay soo bandhigayeen, taasoo xaaladda sii adkaynaysay. Waxayna gobolka Awdal kusoo bandhigeen ciidamo badan oo markaasi ay ugu magacdareen madaniga ama xoreynta deegaanada gobolka Awdal. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda halkaasi ka taagan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse ka hor, daawada, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, aadna muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.